بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo suuratulmujaadala ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey ee dadka mu'miniinta markay majlis isugu yimaadiin amase meel ay ku kulmaan oo ijtimaac uu yimaado, adabta la iska rabo iyo adabtaas haddii la qaato derajada lagu gaaraayo ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Dadka ahlulcilmiga ah derajada gaarka oo jannada ay ku leeyihiin oo ay dheer yihiin dadka kaleentood ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Waxaa marka hadda aynu soo qaadanoo noogu dambeysay aayaddii aynu soo qaadanaynayoo rasuulka calayhi salaatu salaam markii la rabo in lala showro in sadaqa la bixiyo laga hormariyo la isfaray, taas iyo arrimaheediina waanu soo marnay. Marka aayaddii kaloo lagu nasakhay ayaanu gelaynaa. Ilaahay marka waxau dhahay dadka mu'miniinta ahow, markaad doonaysaan rasuulka inaad la showrtaan, idaa naajaytumu rasuula, rasuulka markaad doonaysa inaad la showrtiin, faqadimuu hormariya beyna yaday najwaakum, showrkiina hortiisa sadaqatan sadaqa hormariya. Daalika kaas oo sadaqa inaad hormarisaan ayaa khayrun lakum idin khayr badan, wa adharu idiin daahir ahaansho badan oo dembigiina dahiri og. Fa in lam tajiduu haddaydaan helayna waxaad sadaqaysataanne, fa ina Allaha alla kafuurun allihii dhaafaayo weeye, raxiimun allihii naxariisanaayo weeye. Macnaha wax munaajaada laydinkama raba markaas waaye, min gayri sadaqatin, oo idinkoon sadaqa bixin munaajaad ma lihidiin waaye. Markaasaa Ilaahay aayaddatan ayuu ku nasakhay oo Alla wuxuu dhahay: a ashfaqtum ma cabsateenow dhah Ilaahay mu'miniinow, an tuqadimuu inaad hormarisaan beyna yaday najwaakum showrkiina hortiisa sadaqaatin sadaqooyin aada hormarisiin. Markaas istifaamti jawaabdeeda alfaqra usoo qadaro, faqri miyaad ka baqdeen? Fa id lam tafcaluu haddaydan falin oo sadaqadaas horayba aadan u samayna, wa taaballaahu wal xaal taaballaahu ilaahayna uu ku soo noqday calaykum korkiina, fa aqiimu salaata salaada oogow dha Ilaahay, salaada ooga, wa aatu zakaata zakada gutoo bixiya, wa adiicullaaha alla adeeca, wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisa adeeca, wallaahu allana khabiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Saan horay markaasi aan u sheegnay casharkeenna horeba, aayadda tan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan ugaga dhigay. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: a ashfaqtum ma cabsateenow dha Ilaahay, an tuqadimuu inaad hormarisaan beyna yaday najwaakum showrkiina hortiisa sadaqaatin sadaqooyin aad hormarisaan, faqri miyaad ka baqdeen weye. Marka alfaqradaasaa la iska soo qadiraya, maxaa yeele ashfaqtumtaas mafcuulkeedii oo maxduufa waaye, macnaha akhiftum min taqdiimi sadaqati weeye, alixtiyaaj baahi maad ka baqdeen weeye. Haddaba waxa weeye Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: fa id lam tafcaluu haddaydaan falinow dhah Ilaahay ooda sadaqadii falina. Ilaan hadda waxaa weeye saan horuu soo marnay casharkeenna hore, aayaddan wax ku camal falay waxaa ka jira Sayd Caliyaa ka jiray oo cid samaysaba ma jirtaba. Fa id lam tafcaluu haddaydaan falinow dha Ilaahay sadaqa adan falina, wa taaballaahu ilaahayna waa ku soo noqdo calaykum korkiina ku soo noqdo. Macnaha waxaa weeye towbadatan waxaa weeye rajaca bikum canha, Ilaahay waa idinka celiyey oo aayaddii hore xukunkeedia Ilahay idinka celsho weeye. Ee towba markaasi dembi markaasi ee laga soo noqday macnuhu maahan. Wal xaal taaballaahu calaykum Ilaahay idinka celiyo weeye, oo xukunkaas waa laydinka celiyey oo laydinka dooni maayo weeye. Fa aqiimu wax hadda marka laydinka rabo, fa aqiimu salaatow dha Ilaahay, salaada oogow dha Ilaahay, salaada ha la dukado, ayadu markaasi xukunkeedu joogta weeye. Fa aqiimu salaata salaada oogow dha Ilaahay, wa aatu zakaata zakada gudtow dha Ilaahay. Salaada ooga macnaha waxaa weeye zakadana guta, waxaa weeye salaada daa'ima weeye salaada. Wa aatu zakaata zakadana gutoo zakada iska bixiyow dha Ilaahay, wa adiicullaaha alla adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisana adeeco. Arrintaas daa'ima weeye oo inaad salaada aad oogtaan oo arkaanteeda, shuruudeeda iyo aadaabteeda, hay'aadkeeda la timaadaan, zakada bixisaan xoolihiin hadday nisaab gaaraan, alla iyo rasuulkiisa aad adeecdaan, arrintaas waxaa weeye daa'ima weeye. Wallaahu allana khabiirun allihii caalim ku ah wey dha Ilaahay subxaana daahir iyo baatin bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan Ilaahay waa idin ogyahay subxaanahu wa tacaala.
Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: alam tara, sow arki maysid sayidka Maxamedkaahow, ila aladiina kuwa tawallow jeestay, maya, ila aladiina kuwa tawallow ayaan dhihi lahay xiriiriyey, qooman qoom xiriirshay, qoonkaasoo qadiballaahu alla uu carooday, calayhim korkooda alluu carooday. Hadda qasadka aayaddan laga leeyahay intaanan macnaheeda u gelin waa tacajub lala tacajubaayo mu'miniinta la tacajuba leeyahay munaafiqiinta, oo waxa weeye munaafiqiintii ku dhex jira asxaabta nabiga iyo zamin kasta ha joogaane, waxa weeye yahuudda ayay waxay ka yeelan jireen xiriiray la samaysan jireen. Hadda mar walbay taagan tahay oo hadda yahuud maanta inta muslimiin ahoo xiriir hoose la leh oo muslimiinta kale kasoo horjeeda xisaab ma leh. Waa nooc markaas nifaaqnimo weye, munaafiqiin weeye. Yahuudday xiriir la lahaayeen, waa u naseexay jireen, ee waxa weeye sirta dadka mu'miniinta asraartooda ayay u guuri jireen, u gey jireen. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Nabta la dhihi jiroo munaafiq ahay, rasuulka calayhi salaatu salaam uu la fadhiisan jiraa layidhi. Markaasuu waxa weeye nabiga markuu la fadhiisow la sheekaysow isagaga dhigo nin mu'min ahoo mukhlisa isaga dhigo, warka nabiga sirta nabiga u qaadi jiraa layidhi. Markaasuu yahuudda u gey jiray. Hadda rasuulka ilaahay baa u kashifaaye, maalin ayaa nabiga calayhi salaatu salaam asagoo qowlad qowladihiisa kamida, xujuraadkiisa kamida asagoo ku jira ayaa nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam: maanta waxaa idinsoo geli doona nin qalbigiisu qalbu jabbaar uu yahay, haddana shaydaan labadiisa indhood wax ku fiirinaya. Munaafiqu waxaa weeye indho shaydaan uu leeyahay. Ninkaasaa soo geli doona u rasuulka calayhi salaatu salaam. Waa la suga marka yow naqa doonaa iyadoo la isleeyahay ayaa waxaa soo galay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Nabta la dhihi jiray ayaa soo galay. Marka asagana abuurisiisaaba waxay aheeday nin asraqulcayn u ahay, indho cagaaran u ahay. Markaasaa nabigu waxau ku dhahay calayhi salaatu salaam: calaama tashtamunii anta wa asxaabuka, adiga iyo asxaabtaadu maxaad ii caydiinow dhah rasuulku. Markaasuu dhaar maray inuusan waxaa samaynin, dhaar uu maray. Asxaabtiisa dadka munaafiqiinta kalena waa yimaadeen, ayaguna ilaahayay ku dhaarteen inayna nabiga caayin. Markaasa aayaddaanu soo degtay. Nabigu waa iska daayay calayhi salatu wasalaam, isagoo og u haddana iska dhaafay. Maxaa yeele munaafiqiintu dadka muslimiinta dhexdooda ka dhammaamaayaan, in la dilana ma ahan. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay markaasi: alam tara, sow arki maysow ilaahay, ila aladiina kuwa tawallow ka wili yeeshay, macnaha ka xiriir yeesha weeye, waa munaafiqiinte. Wax alaala wixii yahuud xiriirinaaya iyo wixii lamida waxa weeye munaafiqiin weeye. Qooman qoomow dha ilaahay, qoonkaas yahuudda weeye, qoonkaasoo qadiballaahu alla uu carooday, calayhim korkooda u carooday. Dad ilaahay caradiisa ay ku dhacday ayay xiriirinayaan. Waxa muslimiinta lugta ka gooyey oo markaasi jahal loo socda loo la'yahay waxa weeye nifaaqi baa tirada ka batay, nifaaqi ayaa tirada ka batay, oo sidaas qof walba maaragtaya dan adduunyo iyo uu maaragtaya qaar badan baa wax kalba isku shabahaya, munaafiqiinna ah weeye. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala: qoonkaasoo qadiballaahu alla uu u carooday calayhim korkooda ilaahay. Haddana waxay sheeganayaan inay mu'miniinta ka mid yihiin, mu'miniin ay yihiin, dad mukhlisiin ay yihiin, dad muslimiin ahoo oo saas ay yihiin ay sheeganayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay: maahum kuwaasu ma ahanow dha ilaahay, minkum idinka kuwa idinka mida, idinka mid ma ahanow dha ilahay. Waxay sheeganayaan beentood weye. Maahum kuwaasu ma ahanow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala, minkum idinka kuwa idinka mida ma ahan, walaa minhum kuwaas yahuudda oy xiriirinayaan oy dabadhilifka u yihiinna kuwa kamida ma ahanow dha ilaahay. Waa mudabdabiinta ilaahay hore nooga soo warramay, mudabdabiina bayna daalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, waa kuu dhahay ilaahay weye subxana wa tacaala. Waxay ku noqnoqonayaan bayna aliimaan alkhaalis waalkufri alkhaalis. Maxaa yeele daraf iimaankiibay ka sheeganayaan xagga daahirka markii la fiirsho, darafna xagga kufriga waaye, xagga baatinka markii la yidhaahdo. Waxaa weeye meeshaasay ku jirtaa. Markaasay waxa weye dadkaasay la socdaan, daahirkana waxay iska dhigaan dad muslimiin ahoo mu'miniinah iska dhigaan, islaamka u nusraynaya. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi been ayay ku dhaaranayaan. Hadda saan soo maraynay ninkii munaafiq ahay iyo raggiisi, Cabdullaahi ibnu Nabtal iyo raggiisii, waa kuwii dhaarteen, been bay ku dhaarteen weye. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, cala alkadibi beenay ku dhaaranayaan, wal xaal hum ayaguna yaclamuunay ogsoon yihiin ay been sheegayaan.
Hadda arrintaas adduunyada ayay maaragtay ay ku sameeyaan. Iimaankaas daahirka ay sheeganayaan adduunyaday ku maraan, baasaboor ay ka dhigteen dadka muslimiinta ay kula jiraan oo mu'miniinta. Laakiin waxa weeye qiyaamo maxaa u dambaynaya? Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: acadallaahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga cadaaban, cadaab ayuu u diyaariyey, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Cadaab sidiisaba shiddo iyo aliimnimo haddii lagu sifeeya waa soo marnay, waxaa weeye cadaabulkufaar weeye. Kufaar kuwa ugu xun weeye munaafiqiintu. Wax kastoo salaad ha dukadaana, ha soomaana, waxay rabaan ha sameeyan, jihaad ha galaano, munaafiqiin weeye. Acadallaahu, alla wuxuu u diyaariyey udha Ilaahay, lahum ayaga cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Innahum ayagana saa'a waxaa xumaadow dha Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Innahum ayagow dha Ilaahay saa'a bi'sa waxaa baas lahaadow dha Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Macaasidaas ay samaynayaan iyo nifaaqaas shay aad iyo aad u xun wey u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilaahay isagoo kasii warramaya wuxuu dhahay: ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkoodii junnatan, gaashaan ayay ka samaysteen. Dhaarta waxaa weeye waxay ku difaacayaan naftooda iyo maalkooda iyo ahaladooday ku ilaashanayaan. Maxaa yeele haddii waxaa weeye kufri ay u caddaadaan, waxaa imaanaysa markaasi naftoodii iyo maalkoodii markaasi inay bannaanaadaan oo markaasi naftoodiina la dilo, xoolahoodiina laga qaato. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkoodii ow dha Ilaahay junnatan, gaashaanay ka samaysteen. Fasaduu way jeediyeen mu'miniintii can sabiilillaahi, ile jidkiisa ay ka jeediyeen. Marka maadaama ay dhaaranayaan, hadda waxa weeye daahirkaasaa loo qabtay, waa la yskaga dhaafay. Marka dadkii mu'miniinta marka jihaadkii ayaga ay la jihaadi lahaayeen ayay markaasay ka jeediyeen weeye, oo la dili lahay, maalkoodana la qaada lahay. Maxaa yeele munaafiqa waa lala doodaya mooyaane lama dilaayo. Fasaduu way jeediyeen mu'miniintii owdha Ilaahay oo dhaartaasay ku jeediyeen can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisaoo in lagu jihaado ayaga ah ayay ugaga jeediyeen. Hase yeeshee falahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun du ihaanati, ihaana u saaxiiba. Cid kasta oo islaamka dhexdiisa ku baxsata oo ka been sheegta maalinta qiyaamaysa Ilaahay ka baxsa doonin. Maxaa yeelay qoladaas Ilaahay wuxuu dhahay: falahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun du ihaanati, ihaana u saaxiiba. Hadda maalkan ay ilaashanayaan iyo owlaaddan ooy markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka been sheegayaan, waxba inaysan ku taraynaa Ilaahay u sheegayaa. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: lan tuqniya, kama deeqayso ama kama daaficayso dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum owlaadoodu min Allaahi ay min cadaabillaahi mudaaf suu qadar, Ilaahay cadaabkiisa shay-an shay ka deeqi mayso. Waxay u taraan lama arko. Maalkan iyo owlaadatan ay markaasi Alla ugaga dheeraanayaan maalinta qiyaama waxay u taraan lama arko. Cadaabkii Ilaahay bay mutaysanayaan. Marka maalka iyo owlaadda hadday waxaa weeye ku gaarsiiyaan inaad cadaabka Ilaahay maalinta qiyaamo aad gasho, musiibo weeye, waxay kugu tarayaan ma laha. In markaasi waxaa weeye ayaga dembi loo galo oo fal kasta loo galo dhibaato weeye. Lan tuqniya kama daafici doontowdha Ilaahay canhum ayaga amwaaluhum maalyaalkooda iyo walaa awlaaduhum awlaadoodu min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an shay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay munaafiqiintaahu asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum ayaguna fiihaa naarta khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Naartay ku waaraayaan. Munaafiq waxaa weeye kaafir weeye, naarta ayay markaasay ku waaraan weeye. Wadkur xusow dhahay Allah haddana subxaanahu yoomadan darafka ficil muqadar ha lagu nasbinayaa. Wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin yabcasuhumullaahu alla uu soo bixinaayo jamiican xaalihiin kuwa dhan. Maalinta qiyaamaa la keenayaa cid kasta oo maanta adduunyada beenbeen iyo wax kasta ku gambata qiyaamo ayay ku fadleexoobaysaa. Wadkur xusow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma maalin yabcasuhumullaahu Ilaahay uu soo bixinaayo jamiican xaalihiin kuwa dhan oo fa yaxlifuuna ay u dhaaranayaan lahu lilaahi alle. Waxa weeye dadka hadda maanta adduunyada wax inkiraya ama beenbeenta ku gambanaya, qiyaamo xataa haddii la tago sidii adduunyadiibu u malaynaya, markaasuu alla inuu meeshaas been u sheego, waxyaabahaas uu sheego oo haddana isku dayaya, laakiin tu u suurtageli mayso. Adduunyada waa u suurtagelaysaa, laakiin qiyaamaha u suurtageli meeshaas daaruljasaa weeye.
Daarulcamal ma aha, meel wax la isaga aqbalaya ma aha. Markaasuu dhah Ilaahay, fayaxlifuuna way dhaaranayaan, lahu lilaahi allay u dhaaranayaan. Waxay u dhahan annahum mu'minuun, inay mu'miniin yihiin. Kamaa yaxlifuuna siday idinkugu dhaaranayaan, lakum idinkow dha Ilaahay, sidaan idinka mu'miniinta adduunyadan idinku dhaaranayaan, qiyaamo markii la gaaro oo la xisaabaayo Ilaahay baan ugu dhaaranayaan, oo waxay isku sheegayaan inay mu'miniin ay yihiin. Kamaa yaxlifuuna say u dhaaranayaan, lakum idinka idinkugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna ama wayaxsibuuna waxayna u malaynayaanow dhahay Alle, annahum ayagu calaa shayin shay inay ku sugan yihiin, oo waxa weeye dhaartoodaanu inay anfacaysa aakhiro sidii adduunyadii ay u malaynayaan. Xaashaa wakallaa. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin shay inay ku sugan yihiin. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, innahum ayagu humulkaadibuuna kuwa been sheegaa weye, been bay sheegaanow Ilaahay. Alaa hooy, innahum ayagu humulkaadibuuna waa kuwa been sheegaaya. Istaxwada waxaa ka qaalib noqdow dhahay Alle calayhim korkooda ashaydaanu shaydaanki. Dad shaydaan ka qaalib noqda weeye, maxaa yeele qofkii shaydaan addeeca shaydaanaa ka qaalib noqday. Ciddii shaydaan ka qaalib noqdane naarta ayuu gelayaa, naar buu maaragtay asaab ugu noqonayaa. Shaydaanaa igu raacay, shaydaanaa igu raacay. Dadka waxaa weeye warkoodu waa badan yahay, ayagoo markaasi shaydaankiiba kaalmo u ah ayay markaasay dembi kastay gelayaan. Waa kuwa shaydaanku kaxaysta weeye. Istaxwada waxaa ka qaalib noqdow dha Ilaahay, macnaha istawlaa weeye, calayhim korkooda ashaydaanu shaydaanka. Fa ansaahum shaydaanku wuxuu halmaansiiyey dikrallaahi Ilaahay dikrigiisa, alla inay xusaan ayuu shaydaanku halmaansiiyey. Ilaahay lisaankooda kama xusaan, quluubtooda kama xusaan. Hadday dhacdo mararka qaarkood wax suuratu dikri oo lisaankaa ayagoo Ilaahay xusxusaaya la arko, dadkana istusaayo, been waayo markaas. Taas waxba laga soo qaadi maayo, maxaa yeele lisaankooda iyo qalbigooda ayaan iswaafaqsanayn. Alla markaas wuxuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, fa ansaahum shaydaankii wuxuu halmaansiiyey dikrallaahi ilaahay xuskiisa. Maxay yihiin kulaan marka? Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisa waayo. Dadka sifadoodu saas ay tahay xisbu shaydaana la yidhaah. Hadduu yidhaahdo xisbullaahi yaana waxba kama jiraan. Xisbullaahi waxaa lagu noqonayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco oo shareecada lagu camal falo ayaa xisbullaahi lagu noqdaa, laakiin wax la yska sheegtaa waxba tari maayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisa, shaydaanka atbaacdiisa waaye. Xisbi waxaa la yidhaha wax israacsanaa la yidhaah. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay, maxaa u dambeeya marka xisbu shaydaan? Baraarugey ayuu dha Ilaahay, ina xisba shaydaani shaydaanka xisbigiisuna humul khaasiruuna waa kuwa khasaarow Ilaahay. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraarugey, ina xisba shaydaani shaydaanka xisbigiisu humul khaasiruuna waa kuwa khasaarown Ilaahay. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha alla khilaafaaya oo Ilaahay la dhinactamaayo garab socda. Alaa hooy ayuu Ilaahay wuxuu dhahay, ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha alla khilaafaaya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay fil adalliina kuwa la duleeyey ayay maaragtay micigooda ahaanayaan. Ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay yuxaaduuna Allaha alla khilaafaa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasoo fil adaliina maca adaliina weeye, markaas kuwa la duleeyey micigooda ay ahaanayaan. Amase waxaa laga tirinayaa jumladoodaa laga tirinayaa, fii jumlati adaliina weeye, kuwa jumladooday ka mid yihiin. Kataballaahu allana wuxuu qoray lawxulmaxfuud, Ilaahay wuxuu ku qoray amba alla wuxuu ku xugmiyey, la aqlibanna waan qaalib noqon oo waan qaalib noqon anaa aniga oo alla ah iyo wa rusulii rusushaydu waan qaalib noqonaynaa. Xujada amase seefta ayaan uga qaalib noqonaynaa kufaarta. In Allaaha allana qawiyun allihii taag badan weeye, casiisun allihii qaalib weeye alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu azali u xugmiyey, asaga hadda tiisu waa caddahaye, rususha Ilaahay uu soo dirsaday inay ayaguna ka qaalib noqonayaan kufaarta oo seefta uga adkaanayaan. Laakiin waxa weeye waa markii hadda rusushu waa caddahaye, ummadda rususha iyaduna raacdayoo waxa weeye ayaguna markaasi waxa weeye mu'miniinta markay ayaguna waxa weeye jidka rususha ay qaadaan, ayaguna sidaasay ugu taagantay inay qaalib noqonayaan. La aqlibannaw dhaye, kataballaahu alla wuxuu ku qoray lawxulmaxfuud weeye, la aqlibanna lawallaahi aqlibanna waan qaalib noqon oo waan qaalib noqon ana aniga iyo wa rusulii rusushaydu.
Xujada ayaan qaalib ku noqonaynaa ama seefta ayaan ku noqonaynaa. Saasaa Ilaahay xugmiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xugun Ilaahay uu qadara weeye. Haddii waddada Ilaahay la qaado waa la adkaanayaa. In Allaaha allow dha Ilaahay qawiyun allihii taag badan weeye oo aan markaasi awooddiisa cid qiyaasi karta aysan jirin. Casiisun allihii qaaliba weeye oo cid ka hor imaan karta xukunkiisa aysan jirin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayaddan suuraddu ay ku dhammaanayso dadka mu'miniinta ah waxay yihiin. Iimaanku waxa uu yahay dadka mu'miniinta ah, iimaan la iska sheegto waxba inuusan taraynin. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa tajidu heli maysid. Khitaabkan waa nabiga calayhi salatu wasalaam, qof kastoo mu'mina khitaab ka suurtoobo. Laa tajidu heli maysid oo arki maysid weeye qooman qoom, qoomkaasoo yu'minuuna bilaahi alla rumaynaaya iyo walyoomi yoonka al aakhiri oo dambo, oo yuwaaduuna jeclaanaaya man duul xaadallaaha Ilaahay khilaafay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Dadka mu'miniintaa waxa ay yihiin baa Ilaahay noo sheegayaa. Dadka mu'miniintaahu oo iimaankoodu dhabta uu yahay ma jeclaadaan dadka Ilaahay rasuulkiisa khilaafay, waa ka soo horjeedaan. Kufaartuna waxay ka mid yihiin dadka Ilaahay rasuulkiisa khilaafay ayay ka mid yihiin iyo munaafiqiintu. Marka qof iimaan leh kuwaas ma jeclaanayo, marnaba jeclaan maayo. Hadduu jeclaadana iimaankiisaan waxba ka jiran weeye. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay: laa tajidu heli maysid qooman qoom, qoonkaasoo yu'minuuna billaahi alla rumaynaaya. Waxaa laga wadaa iimaan saxiixa laga wadaa. Mu'minka oo ku sifooba sifadan suurtagal maahan weeye inuu gaalada jeclaado oo waxaa weeye qalbiga uu ka jeclaado. Maxaa yeele arrintaas hadduu sameeyo lam yakun saadiqan fii iimaanihi weeye, iimaankiisa midku run sheegaayo ahaa maayo, bal wuxuu noqonayaa munaafiqou noqonayaa. Qofka hadduu gaalada jeclaado Ilaahay waa la socdaahe, fa huwa munaafiqun weeye. Wax markaasi iska lisaankaa oo markaasi mucaamala waxma dhibaan, laakiin hadday qofka maxabada gaaladu ay gasho oo gaalada uu jeclaado, waxa weeye qofkaasu qof munaafiq oo faraha ka baxa weeye, saasuu noqonayaa weeye. Oo culimada waxay wa amal bashaashatu fii wujuuhil kufaari, wejiga oo gaalada markaasi loo furfuro oo loo qosqoslo daahirka liajli daruuraad, idoo waxyaabo daruuriya ay tahay, falaa ba'sa bihaas, wax dhibaato ma laha layidhi. Maxaa yeele xadiiska nabiga ay soo qaadanayaan oo umuna Caaisha ay werisay oo nabiga calayhi salaam ninkii markuu halkaas soo socday bi'sa akhul cashiirati markuu dhahay, waataan soo mari jirnay suuratul Alcimraan markaan soo maraynay. Caaisha ay tiri maxaa dhacay ay tiri markaas qowlkaaga ficilkaaga iskhilaafsane. Markaasaanay waxau dhahay nabigu innaa lanabushu fii wujuuhi qowmin wa quluubunaa talcanhum u dhahay. Annagu dad wejigaan u furfuraynaa haw dhahay, laakiin qalbiga waa ka lacnadaynaa. Inay saas la ahaada mooyaane si kale hadday timaado gaala jacayla waxaa weeye markaas qofka waa u dhammaatay. Yuwaaduuna inay jeclaanayaan ow Ilaahay manduul xaadallaaha Ilaahay khilaafay iyo wa rasuula rasuulkiisa. Cid kastoo Ilaahay rasuulkiisa khilaaftay qof mu'minuu jeclaa maayo. Taasu iimaankuna saasuu keenayaa. Yuwaaduuna inay jeclaanayaan manduul xaadallaaha Ilaahay khilaafay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafay. Walow kaanuu, Ilaahay uu ku qaayey, walow kaanuu haba ahaadaano kuwaas Ilaahay rasuulkiisa khilaafay aabbaa'ahum aabbayowgoodaba ha ahaadaano. Mu'miniinta aabbaa'doodiiba Allaha ka dhigow dhah. Ow ambase abnaa'ahum wiilashoodow dha Ilaahay owlaadda ay dhaleen Allaha ka dhigo. Ow ambase ikhwaanahum walaalahooda Allaha ka dhigo rag iyo dumara. Ow ambase cashiiratahum qaraabadoodaba Allaha ka dhige. Bal waxa weeye xumaanay ula qasdaayaan, wayna la dagaalamayaan, iimaankay kula dirirayaan, sida saxaabada rag badan oo sidaas ay ka dhacda weeye. Marka ma jeclaanayaan walow kaanuu haba ahaadeenow dha Ilaahay aabbaa'ahum aabbayowgoodba Allaha ka dhigo. Aabbihii haddou kaafir yaha la jeclaa maayo. Ow ambase abnaa'ahum wiilashoodow dha Ilaahay ou dhaleen, ow ambase ikhwaanahum walaalahooda, ow ambase cashiiratahum qaraabadooda. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo aan kuwaas jeclaanaynin, kataballaahu alla wuxuu kataba alla wuxuu sugay fii quluubihim laabtooda al iimaana iimaankoo ku sugay. Wa ayadahum alla wuxuu ku xoojiyey biruuxin ruux waa nuur oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa jannaatin jannaadow dha Ilaahay, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas. Radiyallaahu alla waa ka raadli noqday canhum ayaga xaggooda daacada ay adeeceen, wa raduu ayaguna way raalli noqdeen canhu canillaahi Ilaahay ka raalli noqdeen sababga alla uu sawaabiyey. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sifadaa iska leh xisbullaahi Ilahay xisbigiisa weeye. Bal xisbullaahi hadda waa kaasaa Sifadaasuu iska leeyahay. Xisbullaahi la sheeganaya sifadaasna aan lagu sifay waxba kama jiraan, xisbu shaydaan weeye. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, ina xisballahi, ilahay xisbigiisu, humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanow dha Ilaahay. Aayaddan marka waxa ay bacdu saxaaba ayaa arrintan kusoo degtaa layidhi, waa sacaam weeye. Qofka mu'minkaahu qof Ilaahay rasuulkiisa khilaafay ma jeclaanayo. Mar haddaad qof Ilaahay rasuulkiisa khilaafoo shaydaana qofkii la qosqoslaayo saaxiibkay waayo dhahaayo, iimaan uusan lahayn, waxba iimaana ma laha, xisbu shaydaan weeye kaas. Maxaa yeeley Cabdullaahi ibnu Mascuud sida laga wariyey aayaddan waxau dhahay walow kaanuu aabbaa'ahumtaan waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam waxaa jirtou dhahay waxay kusoo nin la dhihi jiray Abaa Cubaydata ibnu Jaraax, saxaabigii jaliilka ahay oo casharatu mubashiriin biljanna, aabihiis Cabdullaahi ibnu Jaraax uu dilayow dhah oo gaala qoorta ka gooyaa layidhi. Ow abnaa'ahumna waxaa weeye Sayidinaa Abubakar Sidiiq ayaa wiilkiisii Cabdiraxmaan sida la sheegay, inkastoo umunaa Caaisha ay diiday, ayaa dagaalkii Beder muggaas muslim ahayne inuu mubaaraso ugu baxo ayuu codsaday. Markaasuu rasuulka waxau dhahay dacnii akun fi raqlati dhuulaahow dhahay, safka hore anaa gelaayo ninkaas dilaaya gaalkaahe halay daayow dhahay. Markaasaa nabig waxau dhahay maticnaa binafsika, yaa naftaada nooga raaxay. Ow ikhwaanahumna waxaa waayu dhahay ninka la yidhaha Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii jaliilka ahay, walaalkiis wuxuu dilaa la dhihi jiray Cubayd ibnu Cumayrow dilay maalintii Uxudow dilay oo gaal ah oo safka gala ku jira. Mar haddii waxaa weeye caqiidada lagu kala tago oo kufri iyo loo kala baxo, waxa weeye wax markaasi waxa weeye qaraabo iyo waxay taraysa ma jirto. Ow cashiiratahumne Sayidinaa Cumar bnulkhadaab abtigiis oo la dhihi jiray maaragtay Caas ibnu Hishaam la dhihi jiray ibnulmuqiira ayuu maalintii Bederow dilay Sayid Cumar, abtigiisow qoorta ka gooyey oo gaala. Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalib iyo Xamsa maaragtay iyo Abuu Cubaydane ayaguna waxay dileen adeerayaashooday dileen, adeerkooday dileen, amase ilma adeertooda niman ah ibnay camihim, nin la dhihi jiray Cudba iyo Shayba oo ibnay Rabiica iyo Waliid ibnu Cudbata maalintii Bederay dileen ayaguna. Waxaa kaloo la wariyey Cabdullaahi Ubay ibnu Salool, munaafiqi ahay wiilkiisa ah oo Cabdullaahi la yidhaahdo fiicnaay, ayaa wuxuu hamiyaa layidhi aabihiis inuu dilo oo munaafiqa. Markaasaa nabigu ka reebaa layidhi asagoo nabiga wax ka sheegaa u arka. Waxaa kaloo dhacday Sayidina Abubakar aabihiisow dharbaaxa layidhi Abaa Quxaafa. Maxaa yeele Abuu Quxaafa waxau islaamay dagaalkii markay waxaa weeye Maka lagu qabsaday. Waayo Abuu Quxaafa oo nabiga caaya ayuu maqlay, markaasuu dharbaaxshow ku dhuftaa layidhi, aabihiisow la tuuraa layidhi, nabiga waxaad u caayaysaa? Hadda qofkii marka nabiga caaya calayhi salatu salaam aba dil weeye kaasu. Marka waxba uu aaba yeeli maayaan, maxaa yeele Ilaahay iyo rasuulkiisa cid khilaaftay ma jeclaanayaan. Waxaa Ilaahay ku qaayay aabbaa'doodii Allah ka dhigo, owlaaddoodii, walaalahooda, qaraabadooda weeye. Dadka sidaasa oo aan waxba jeclaanayn dadka xuxunne, Ilaahay quluubtooda waxuu ku sugu dhahay kataba alla wuxuu ku sugay fii quluubihim aliimaana iimaan, wa ayadahum alla wuxuu ku xoojiyey biruuxin ruuxow dhahay nuur oo minhu xaggiisa ka ahaaday, wayudkhiluhum alla wuxuu gelinaya jannaatin jannaad, jannaadkaasoo tajrii min taxtiha alanhaaru, webiyaal hooseeda ay duureen, khaalidiina xaliin ku waaray fiiha jannadaas. Radia allahu canhum, Ilaahay waa ka raali noqday, waraduu canhu, ayaguna way ka raali noqdeen. Ulaa'ika kuwaasoo ilahay xisbullah, ilahay xisbigiisa weeye. Alaa hooy ina xisballahi, ilahay xisbigiisa humul muflixuun, waa kuwa liibaanow Ilaahay. Suuraddii markaasi waxaa weeye 58aad halkaas noogu dhammaatay. Casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.